Anaga soo qaaday ba ayaa guriga joogta. Inankii yaraa waxaan kuri, war naga tag, orodo, shaquu ku maqan yahay aabahaayo guriga awoowe, aabana halkan uu joogaa, muxuu ka doonaya? War orodo, naga tag. Ilmihii yaraa waxba kamaa dhegaysan. Cabdilqaadirow, maalin kale wuxuu igu yiri, waan tegayaa, truck baan aadayaa. Truckiyo iigu maqan ayaa inankayga wuxuu igu yiri, aabo, maantana hooyo guriga awoowuu sii gelayo, koofiyadii buu saa intuu isugu qariyey ayuu kuna anaga naga dhuumanayo, koofiyadii buu saa u xidhnaa oo aabo ahaayo gurigu sii gelay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Caruurta yaryari marka been ma sheega. Cabdilqaadirow, xaaladii way igu adkaatay. Hadalkaa inanka yar maalin hore ku yiri, maantana uu ku yiri, maxaa khaldan, maxaa si ah? Waan karkaray. Waxaan siri, maxaa ka dhexayn karaa walaashaabaa guriga joogtee, walaashaa iyo ninkan dhuumashada guriga ku gelaya maxaa ka dhexayn kara talo? Aaban kuri, aaba, waxaan ku weydiiyey, inantaadan guriga joogta iyo ninkan gurigan jooga maxaa horta ka dhexeeya? Markaasuu aaba igu yiri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, aabo, maskaxdaada bar baa tagtay. Xilligay tagtay ma taqaanaa? Qaarsare jawaan markaad gurigii ugu tagtay, halkii gurigii qaarsare jawaan baad maskaxdaada bar kaga timi, hal bar baad wadataa. Gabadha walaashaa ah iyo seedigeed maxaa ka dhexayn kara? Adooba ku qabaa. Mida kale, wiilku miyaanu inaabtigiinahay?
War maxaa soo socda? Haye.
Aaba aniga wuxuu iga dhigay qof waalan oo maskaxdeedii badh Yurub kaga timi, masayrkii hore badh waalan. Iska aamusay. Goor habeena ayuu goor galaba wuxuu igu yiri, waan shaqo tegayaayo. Markaa markuu shaqo tago ninkaygu, aabbahay gurigeyga qolbaa ugu diyaarsanoo intuu gurigeyga ninku joogo aaba gurigiisu iska tagaayo, dee ma jecla gabadhiisii iyo xaajigeedii la joogo inuu ag joogo. Laakiin markuu safarka aadayo aabahay waan u yeedhaa, walaashay kuma hadleeyo, cuntadiisa iyo inaan habeenkii xaaladiisa ogaado, inaan xinihiisa u mariyo. Aabahay waan jeclaho, de aabahay waa aabihii 7 casho anigoo jira ilaa aan heerkaan soo gaadhayo aan isla joognay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday waxay samaysay galabtoo kale wuxuu igu yiri, waan tegaya anigu, safar baan aadaya caawa, dee safar baan fuulaya, salaama. Aabahay waxaan ku uhi, aaba, caawa iska joog, nala joog, wuu tegayaa safar. Waayahay. Aabo uu jiibsaday. Cabdilqaadirow, markuu baxay waxaan sii maalin kasta safar baan tegaya buu ku dhahay, bal hadda soo hubi caawa. Waan dabagalay, gaadhiguu meel dhigtay gaadhigiisii, gabadhii baa meel ka soo baxday, waa walaashay. Gaadhigii bay dalaq tiri, gugugugugugu baa la yiri, waddadii gurigaa la tegey. Gurigii baan kusoo noqday, meel dariishada sare oo guriga laga arkayaan istaagay. Gurigii meel ka fog baa gaadhigii lasoo dhigtay, lug buu gaadhi gurigii lagu soo galay, iyadoo hareeraha taa la isaga eegayo, labaa la daymoonayo sidii dacawadii. Gurigii baa la galay.
Waana ninkaagii iyo walaashaa?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa ta ugu weyn wey, waa ceebta ugu weyn. Haye.
Ha.
Waliyaa annagaa ceeb aragnay, ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday halkaa markay xaaladdu marayso, waa aniga hawgu soo eriyo, ma balanbaalis baan ahay, ma diyaarad baan ahay, ma shimbir baan ahay, garan maaye. Gurigii furihii aabbaan soo qaatay, furihii baan furay, qolkeedii baan galay, kiiyoo leersanaya iyo tiiyoo leersanayo sonkortii kala miisanayaanoo meeshaa waxa ka socda wax Ilaahay nacladay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa adiga, walaasha iyo ninkaagii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, walciyaadu billaah.
Waxaan wataa taleefankaygii yaraa. Waxa igu soo dhacday, hadhow way ku dafiriye, aabbahaana kuma rumaysanaye, duub. Way sii jeedaan, ima arkaan iyagu, hawshoodii bay wataano, dhigahays hayaan.
Oo rasaastu way socotaa?
Way socotaa. Markaasaan waxaa leeyahay, naaheedho wuxuu sii madooba, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo kaale markuu adiga kugu agleersanayo xoogaa inta wuuba ka cadaan jiray, caawa madooba, dee wasakhnimada madoobaysay. Waan duubtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, bismillah.
Waa runoo, miir ma lihin markaas de, miir ma lihin, miirkaygu ma joogo, miirba ma lihin. Laakiin adigu indha adag, adiga laftirkaagu, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, miir ma lihid yaa haye.
Waan duubtay, Cabdilqaadirow, labadoodiiba diriririn baan kaga siiyey markaan duubtay.
Hay, laakiin daba madow baad duubaysaa, hadhow war maku dafira ilaa daba madow oo sii begbeglan baad duubaysaa, uu sii jeedaa.
Haa, dee Waxa niyadeeda kusoo dhacday, aabba wuxuu ku odhanayaa iminkuu ku lahaa naawad waalan tahay aabbo, ninkii naagtii hore qaarisare jawaan maantii uu ninkaagu guursaday maskaxdaadii kala bartagtay, hal bar baa joogta, maxaa ka dhaxayn kara walaashaa iyo seedigeed? Waatuu aabba igu yiri maalintii hore, ma garan. Markaa waxaan isleeyahay aabbana kuma rumaysanayo, ayaguna waa laba, way ku dafirayaan, caddayn waa inaad haysato.
Hay, Hadda daba madow baad duubto, sii bilig biligle, wax kale isagu sii.
baa niyadeeda kusoo dhacday. Waa sii duubay oo xoogaa gacanta intaan saa u yar dheereeyaan wejigoodana, iyagoo dee xaalad kale ku jira, wejigoodana xitaa sii duubto, toos baa loo garanaya inay isagiyo iyadii yihiin. Inay daba madow cidina wax ka garan mayso, daba wada madow wey. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, waan duubtay di gadaal gadaal baan aayar u baxay, madbakaan tegay, qori malo wixii baan soo qaaday, kiyo xaalad kale ku jiro, naamuqayliya baa lagu yiri, baan ku rogay, uu ku rogay, uu ku rogay. Markii labaad buu dareemay inaan la dhacayo, wax la dhacayo, qof ahay nool oo dul taagan.
Allahu akbar, war waxa haye weyna, haye.
Cabdilqaadirow, waa ka booday, waa aniga la dhacay, waa aniga la dhacay, waa aniga la dhacay. Markaan dhowr jeer ku dhuftay, waata iyadiina booday, waata la isku kay qabtay. Taleefonkii yaraa markaa halkanaan xidhanahay oo markii laysku kay qabtay halkan ku booday, intay maryaha xidhanayeen baan boolis wacay, aqalkiina hoosta furihii kaga istaajiyey. Booliskii iyo maxaan kuhi ninkan iyo naagtan markaa walaashayna guriga kuma qorna dee, inay markaa anaga aniga aabay nala joogtaa, laakiin gurigayga markaa adres kuma aho, dee nin baa keenay isaguna gurigan adres kuma aha, laakiin gurigan waa guriga aniga ee aabahay aan deganaan jirnay. Booliskii markay imaada waxaan kuhi ninkan iyo naagtani way i dileen, way isugu kay tageen, way i bahalkeen. Markay isugu kay tageen, xoogaa nabaro yarar bay ku dhufteen, laakiin nabaro waaweyn maaha. Waa isagu iska kay qabanaya, laakiin iyadu xaasidnima ii dilisay. Booliskii de markaa wax waaweyn oo markaa cadaynahoo dee lagu xidi karaya igumay oolina. Labadoodii baa gurigii habeenkii xilligii laga saaray. Waxaa la yidhi gurigan ma soo geli kartaan. Gurigii baan dhex wareegay, markay kajadaan galaa, mar suuligaan galaa, mar qolkii sariirtiiba saa u dul istaaga. Iminka wixii sariirtan ka socday muxuu? Acuudu bilaahi mina shaytaan rajiim. Shalmadii baan dhigtay, diricii baan ku daray, ookiyaalihii baan ku daray, googaradii baan ku daray, kabama xidhnin, gurigii baan dhex leersanaya.
Adigii oo keligaa?
Anigii oo keliya.
Gurmad baad u baahnayd, wixii bilig biliglacdiga kuu sawiran yaa, haye.
Cabdilqaadirow, waxaa igu soo dhacday, allah, naamaad aabaha u tagtid oo aabaha usoo sheegtay. Sidii baan u leersanaya, albaabkii baan ka booday, qab baan albaabkii kasii siiyey, taw, waan leersanaya. Gurigii baan galay, gurigaygii. Aabbo, waxaa dhacay ma ogtahay? Aabbo, waxaa dhacay ma ogtahay? Markaasuu aabbo hurdu ka kacay. Acuudu billahi, na maxaa dhacay? Na maxaa dhacay? Na yaa dhintay? Na yaa dhintay? Nama wadankii, kuwii wadankii joogay baa qarax ku dhacay. Na maxaa aabbo dhacay? Buu yidhi. Aabbo qudhiisu uu naxay oo ima idhaahdo na maxaa ku qaawiyaad la leersanaysaa, oo hurduu ka kacay, uu naxsan yahay. Wuxuu isleeyahay gabadhii waa tan qaylan, dee samadaasaan ka dhawaaqaya, gabadhii waa tan qaylinaysaa, talo maxaa ku dhacay buu isleeyahay aabbo. Ma geeri baa dhacday maahaane aabbo wax kaleba halkan ma soo dhiganayo.
Oo tan baba geeri ka xume, acuudu billah. Laakiin adigoo leersanaya?
Waan leersanay, isma ogiba inaan leersanayo, inay maryuhu intay culays ugu noqdeen aan bixiyey diracana, shalmadan horta kugu culusaat, shalmadii dhigay, diracuna ka darana sii dhig, diraciina dhigay, oo kiyaalahan baasna uu ku hayaa, isagina aan siibay, wixiiba inaan wada siibay, ilaa surwaalkii baan is ogaa oo culays ku wada noqdeen.
Adduunka qof leersanaya wax ka fool xun, haye.
Laakiin ma arko in aan leersanayo, anigu isma arko. Aaba qudhiisu uu naxsan yaho inaan leersanayo in kale, isaga qudhiisu markaa ma oga.
Waan ilmaynayaa markaa, oohintu saasay iiga da'aysa. Aabo, waxa dhacay ma ogtahay? Aabo, waxa dhacay ma ogtahay? Aabay, waxa dhacay ma ogtahay? Maxaa dhacay buu aaba ilay. Aaba, maxaa dhacay? Aaba, mageeri baa dhacay? Aaba, yaa dhintay? Aaba, yaa dhintay? Aaba, ma kuwii wadankii joogay baa qarax ku dhimaaday? Aaba, buu ilay. Aaba, ninkii gurigan joogay anigii kuu sheegay maalintii dhowey, halkaasaan ka daba tegay. Sheekadii baan sharaxaya, waana leersanaya. Ninki waana ka daba tegay, sariirtii baa dhagaha lays hayay, waa kana fiidiyoganday, fiidiyogan oo aabo indhuhu midhaa kumay xanuunin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Aabo, bal horta aabo maryo xidho. Markaasuu aaba igu yidhi maryo xidho, baan maryahayga xusuusto, aan mara halkan taale xidhay. Ma maryaan karaya? Ma maryaan xidhan karaya? Ma maryo xidhayo? Waad la ersanaysaa, waxaasaa igu socda. Aaba saasuu eegay, acuudu billahi min ashaytaan. Aaba, dulqaad badanidaa saad u duubtay. Aaba markaa markiiba waxa kusoo booday dhiikariya macaan, xaaladiisi way adkaatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De waa aabbo labadiisii hablood hal nin ka wada miistay. Waa aabbo indhihiisii la tusay wax sii bilig bilig la big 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 big. Waxaan leerarka sii shiday bam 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 bam. Acuudu billah. Wala iyo bile iyo tile, aabbaha laftirkiisa inkaar baad ka shaqaysateen.
Dee anigu miyaan joogaa? Anigu qof caadiyaan ahay markan. Haddaan qof caadi ahay, ma maryahaygaa igu cuslaan lahaayo? Guri ilaa ka guri ilaa straight baan soo gooyey. Ma straightkaasna anoo qaawan oo qabow tahay soo gooyin lahaa? Anigu iminka ma qof caadiyaan ahay? Nin kale, naag kale haddaad ku qabato, shaaqiyad guriga kaaga shaqeynaysa haddaad ku qabato, midaad faamil sanatihiin haddaad ku qabato, walaashaa adiga kula dhalatay ood soo kaxaysood soo qaaday, anigoo xaamilaa u shaqayn jiray si aan u keeno, anigoo umulo 40 habeen keliya umulan u shaqaynayay si aan u keeno, oon anigu soo qaaday oon keenay oon hoosta ku watay, iyo ninkaygii anigu aan keensaday isagana oo labadiiba mindi dhabarkayga geliya.
Ma tihid. Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, aabahay baan ambalaas u wacay. Aabahay markaan ambalaaskii u wacay, aabahay ambalaaskii ayaa qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Xaaladiisi baa markaa lala tacaalaya. Aaba xaaladiisi ayaa lala tacaalaya. Aaba xaaladiisi baa lala tacaalay. Anigu marna aabbaan ku ordaayo ka naxsanahay, mar wixii baa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya. Eedo iyo baa lala hadlay, dadkii oo dhan baa lala hadlay, wixii oo dhan baa isgaadhay, wixii oo dhan baa la isgaadhsiiyey. Ninkii iyo naagtii awal wayba qarsanayeen, iminka maba qarsanayaanba. Iminka maba qarsanayaanba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walciyaadu billaah. Haye.
Cabdilqaadirow, sawirkaasa inanta ku turjuntay aan kuu soo diray.
Sawir Maxaa tiri?
Sawirka aan kuu soo diray ku turjuntay walaasheed siday dhibaatooyinka uga hortaagnayd, gaajadii uga soo kaxaysay, ninkii caruurta ku dayacay uga soo kaxaysay, rafaadka uga soo kaxaysay.
Ma sawir baad Ma sawir baad isoo dirtay?
Haa, sawir aantasaan kuu soo diray iyo sida iyadu mindi dhabarka uga gelisay.
Haa, wax bilig biligley ma soo dirin soo maaha? Alxamdu lilah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Way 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 way, kii fareejooyinka kuumaa soo diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suga, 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 suga. Haye.
Cabdilqaadirow, walaashay iyo ninkii ma la ogaaday? Adduunkii o dhan ma ogaadeen? Gacmaha intay isqabsadeen ba isla baxeenba, guriba isla karaysteen, gurigiiba isla degay.
Haye, sawirkii ma soo baxay.
Guriba isla karaysteen, gurigiiba isla degeen. Guriba isla karaysteen, gurigiiba isla degeen, isla degeen. Cidba iskama qarinba, cidba hoodh iskama saarinba. Bal ninkaagii ku qabay oo walaasha halkaa la degan oo gacanta haystoo la xaragoonaya.
Haye.
Aabaha bay xaaladiisu hagaag sii noqonaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo warqadii war gabadha warqadeedii maanaa qababa buu yiri. Taa goormay, goormaa furay? Habeenkan uu tegayo ee aan dabagelayo sonkorta waan sii kala miisanay, ninkaygii buu ahaa.
Subxaan Allah.
Ee uu halkaana sonkorta ka miisanayay.
Haye.
Aabahay waan u sheegaya, aaba aniga markuu iga tegay sonkorta uu iga sii miisay, gabadhaadiina waxaan ugu dultegay isagoo sonkortii ka miisaya. Marka lala hadlay wuxuu yidhi mar xillimay xillimaan furay anigu iyada ma qabo, ma qabo, ma qabo, ma qabo, iyada ma qabo.
Haye.
Tii kale guri wada degeen, cidi isma siin, cidi iskuma guurin.
Aabihii iyo hooyadii baa ila soo hadlay, waxay yidhaahdeen annaga ninkaasi wuu naga dhintay, axankiisii baan karinay, waxaan la maqaloo la arag buu sameeyey eedo. Aabihii wuxuu yidhi waxaan bixinayaa magtaadii, waana kuu soo diraya, uu ku dilay, qof nool ma tihid, waad iska soconaysaa un. Waxa uu sameeyeyna wax muslim sameeyo iyo wax Islaam sameeyo iyo wax nin weyn oo diin lagu soo koriyo lagu soo barbaariyey uu sameeyo ma uusan samayn, annagana uu naga dhintay. Cabdulqaadir markiisaa la yidhi ninkii naagta isla degeena aaba dhakhtarkiisaa uga soo baxay, markii maskaxdayda waxaa kusoo dhacday khalaas ninkan uu kaa dhintay soo maaha, dhaawacanna waad qabtaa, gaadhigaaga taraaga ka dhigo, wax allaale wixii akoonka ku jirana shubo. Akoonkii baan tegey, wax allaale wixii akoonka ku jiray baan soo shubtay.
Haye.
Booliskii baan la hadlay, waxaan ku uri gaadhiga noocaasa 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 anigaa iskale, meel allaale iyo meeshuu marayo ninka wadaha layga dhigo.
Haye.
Kii oo socdo oo gaadhigii reeru saaran yahay unbaa laga la baakin garay, gaadhigan baakin garay, furihiisana keen. Soo hiblaayo gaadhigeedii maaha? Haa, iska soco, iyadaa gaadhigeeda rabtee.
Haye.
Akoonkii buu isku sii daayay, mise shilin kuma jiro. Naagtu way dhacday, naagtu way dhacday, naagtu way dhacday, lacagtaydii gaadhigii bay iga dhigatay, lacagtaydii bay iga bahalkaysatay. Yaa la hadlaya, yaa u joojinaya, yaa u jooqaya? Gaadhigii waxaan ku darsaday shirkad, shirkad baan ku darsaday, shirkad baan u dhiibtay taraagyada ah oon ku uri iigu dhiiba dareewal. Lacagtii baan qaatay, aabahay baan kaxaystay, gobolkiiba waan ka guuray. Gobol mar haddii meesha aad niyad jab iyo qalbi jab kala kulanto waa laga guura.
Haye.
Gobolkii baan ka guuray, gobol kaleaan u guuray.
Haye.
Gobolkii kale markaan u guuray, inamadaydii baan korsaday. Cabdulqaadir oo aabahay baan haystay, inamadaydii baan korsaday. Laftabtay sideedii ma noqoto. Kolba habeenkii markaan saado jiibso, waxa iisoo sawirmaya ninkiiyo aniga xaajigaygo hadda guriga ka kacayn, hadda sii dhaqanay, haddana gurigaa wixii la ogaa ka sameynay, isagoo walaashay gacanta haysta, isagoo walaashay la bareeray, isagoo markay leersanayeen, wixiibaa markasta ii sawirmaya, igu soo noqnoqonaya.
Bilig biligtii adkaata. Okay, markaa hadduu hadda ninkaasi inantaa kalena ka dhalo, ila waa walaasheedii, carruurtii maxay tala isku noqonaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Cabdulqaadirow, gabadhii Ilaahay kuuma samadarnaadee, mudday wada socdeen, mudday meelaha iswateen, mudday meelaha iswateen. Isna waa ninkaa la nacay la tuuray buu noqday, cidna uma joojiyo. Iyana naagtaa la nacay la tuuray bay noqotay. Dee aabaheedna inkaarta ka shaqaysatay, anigii keenayna mindida dhabarkayga gelisay oo cidna lama sheekaysato. Iyagunbaa wada socda, iyagunbaa wada sheekaysta, meelahaasuu xamaali uga soo shaqeeyaa, meelahaasay kasoo shaqeysaa. Uur bay yeelatay, ilmo waxay dhashay xanuunsanaya oo handikaaba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Uur kale yeelatay, isla ilmihii oo kale dhashay.
Haye.
Aabbuhu hadduu hal mar kaa naxo ama uu uurka kaa habaaro, habaarka aabuhu, hooyadu hadday ku tahay Ilaahay waxaa kugu rid, hooyada habaarkeeda lama qaado, laakiin aabuhu hadduu saa kuu jalleeco ama hal mar uurka kaa habaaro, habaarkaasi uu dhaca.
Haye.
Alxamdulilah. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oo uu gabadhii labadaa ilmood dhashay, labadii caruur ahaa ee wadankii ay kaga timi, Cabdulqaadir oo wiilkii waa waashay.
Alxamdulilah.
Hal maalintu wuu yiri sidii anigu maryahaan u dhigtay habeenkii, maryuhu iigu cuslaadeen, intay maryihii ku cuslaadeen oo maryihii dhigtay ayuu suuqaysa sii daayay. Way bahal gaadhiya oo aan filanayn, meeshanba filanayn ayaa dhakada ka maray.
Maasha Allah, waxay dembi sameeyaba ku cimro qaadasho idinta ragow, raggiina dhegeysiiya, hablow dhegeysiiya, ninkaaga dhegeysii, ha ka cabsado xitaa xaaraanta kale. Gaadhaa ku jiidheedhe, waad waalanaysaa dhe, ha biligbiligleendhe. Idinkana hal talaan idin faraya: sonkorta idinku ka adkaada laftirkiinu. Waxaa laga yaabaa rag badan oo waxaa jira, maxay haytay, xaasasiyadooda ay ku filnaan weyday ayaa jirta, ay carruurtii ka dhex seexanaysaa. Maalin waxay leedahay waa daalanahay, maalin waxay leedahay buuq baa igu furan, maalin qolkii hurta hoosta kasoo xidhanaysaa, yaa markuu yimaado leerkay baktiinaysaa dem. Marka ragga laftirkooda xaaraanta qaar ba hablaha u sababo qaarkood, idinka laftirkiina badbaadiya raggiina. Ku soco.
Ilaahay dhib ma uumin. Gabadhu hadday baahidaada ay bahalkiyen kari weydo, Ay dabooli kari weydo oo ay caruurta dhex seexato, ay aqalka soo xidhatay, leerka baktiiso, oo diricii basasha lahaa habeenkii kuu imanaysana diricii basasha lahaa kuula timaado, dee dhib ma laha. Aayar keliya ta u sheeg: "Walaal, baahidaydii baad dabooli weyde, Ilaahay meel kale ha kaa siiyo, adiguna xalaal bayaan baad cunaa, mid kale guurso oo baahidaada daboolaysa."
Carruurtii buu diidayeen dee ama?
Caruurtii waxaa ma caruur baad eegtaan idinka? Caqligiina iyo maskaxdiina waa intaa yare.
Faadma caawa way kacsantay, caawa aad bay u kacsantay Faadmo, ku soco.
Astaqfir Allah. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Royal, gabadhiina iyana way waalatay, way qaylisay, waa wareey, waa wareey, waa gabadhii wadankay kaga timi wiilkii markuu dhintay. Gabadhiina cilaaj baa lagu xidhxidhay. Ninkii caruurtayda dhalay, labadayda caruura dhalay, iyadana labada caruura xanuunsanaysa ka dhalay, ee meesha wada deganaayeen, xaaraanta ku wada joogeen, laba ilmooda xanuunsanaya markuu dhalay, ilmaha ila qabo, ilmaha ila qaad, ilmaha kale, ilmaha laysnacayo, iskaga teg, ka guur.
Oo ka dhintay waa kii hadda?
Ka guur, ha.
Ka dhintay waa kii, manu isaga hayn?
Ka dhintay ma aha, ninkii ma aha, waa gabadha walaashay laba caruur ee wadankii kaga timi oo waaweyn, wiil iyo gabadh, ayaa wiilkii intuu waashay hayweyga orday ayuu gaari jiiray.
Ha, okay, wiilkeedii, haye, Isagii
Wiilkeedii. Gabadheedii wadanka ay kaga timina naxdintii walaalkeeda ay ka naxday, iyana way xanuunsatay, cilaash bay ku xidhan tahay.
Okay, haddan ku fahmay, sorry.
Halkana laba xanuunsanaya ku dhashay. Ma isagii uu joogaa, isagii waxba kuma dhicin, isagii uu joogaa.
Isagan moodayay, ku soco.
Cabdulqaadira, waxa dhacday isagii uu ka tegey. Isagii markuu ka tegey deetana oo muddo meeshii aan joognay, ay muddo meeshii joogaan, anigu meeshaydii iska joogo, aabaha iska haysto, caruurtayda iska haysto, ninba aan ka xanaaqo magaciisa, ayaa labadii caruur ee yareeraana ka xanuunsadeen. Xumad baa mid ku dhacday, kii kale xumadiibuu ku daartay, stress baa ku dhacay, xumadii bay meelaa ka daweyn kari weyday, isbitaal bay la gashay. Labadii caruur ee yareeraana waxba ma kala dambeyn, xanuunsanaya, way u shafeeceen.
Dhimay.
Kole iyagu waa saqeer, kole iyagu waa saqeer.
Haye.
Gabadhii leeleel baa ku dhacay, gurigii kiradiiba iska bixin kari weyday. Walaashii weyneedii hadda ka hor aan keeni jiray, iyadoo aad adkayd bay u tagtay, tiina way eriday. Waxay ku tirnaa: "Tii ku keentay ee hoosta kugu haysatay baad nolosheedii burbursay, manaad caana i dhisaysaa, i dhaaf."
Haye.
Balwad bay bilowday, noloshay ka dhacday, balwad bay bilowday, khamrigii bay si xun u cabtay. Iyadoo cabsan oo cirkaa maraysa ayay ina yaroo iskuul ka soo baxay dhakada ka martay.
Oo jeeda.
Ha, booliskii baa qabtay. Waxaa la arkay sakhradeedu cirka inay marayso, ilmaha yar ay jiidhay iyadu, isagu meeshii saxda ahaa uu marayay. Jeel baa la geliyay, jeel baa lagu tuuray.
Haye.
Aabaan ka daba tegin, tii walaashii meesha joogtay baan ka daba tegin, isagii baa soo hadhay. Meel kasta wuxuu la istaagay: "Way sixratay, way sixratay, waxbay itaabsiisay, iyada ay jeclaatay, waa i sixirtay, anigu waan sixranaa, anigu waan sixranaa, reerkaygii baan rabaa, anigu waan sixranaa." De waa diintee diinta ii keenaysa aniga nin walaashay laba caruura ka dhalay.
Ma reerkayga rabaa la soo taagan yihiba?
Ha.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkaas wuxuu la soo taagan yahay: "Reerkaygii baan rabaa." Reerkoodii waxay ku yidhaahdeen: "Gabadhaa magaceeda haddaan kaa maqalno, magaceeda haddaan kaa maqalno, iska jir, aday kuu taala, reer baan rabaa la iri." Iyadii marka lagu yaraado jeelka lagu la yaraado ninkii saasuu ku lahaa, iyadiina waxay leedahay: "Isagaa i sixraday, waa beentii, isagaa maalin kasta biyaha i cabsiin jiray, gooraan raacay oo wax yaraa siiyeyba ma garanayo, isagaa i sixraday." Iyadiina waxay leedahay isagaa i sixraday, isagiina wuxuu leeyahay iyagaa i sixraday. Ismay sixrane, edabdaraday u dhasheen iminkay labaduba ka qoomamaynaya.
Soomaalidu waa dadka ugu badan ee shaydaankana been ka sheega, yaa waxa weeye sixirkana been bay ka sheegaan.
Sixirkana beenta sheega.
Soomaalidu waa dadka ugu badan shaydaankana beenta ka sheega, sixirkana beenta ka sheega. Tala waay, sababtu maxay tahay? Shaydaankii waa yaabay. Shaydaanku Soomaalida xataa ma galo, uu ka yaabay. Shaydaankii isagoo qofkii ag taagan booni, ah, shaydaan baa iga yeedhsiiyey. Shaydaankii waa yaabay, acuudu billah. Shaydaankii waa bisinka Soomaalida ka qabsaday. Weligaa shaydaan ma la sheekaysateen idinku? Sheekadii shaydaanka ninkii la sheekaysteen uga sheekayna habeen dambe. Habeen dambe soo diyaar garooba sheeko cabsi cabsiya. Shaydaanka ninkii la sheekaystay Soomaalida ka yaabay. Ku soco Faadimo, adkaata.
Cabdilqaadirow, ninkii waxaan ku uri: "Magacayga yaan kaa maqlay, magacayga biliis yaan kaa maqlay."
Cabdilqaadir oo gabadhaasi horta sheekada halkaasi kusoo dhamaatay. Gabadhaasi waxay tiri carruurtaydu way ii waaweynaadeen, ninba waan ka xanaaqaa, magaciisa layma maqashiiyo, fideogii waan haystaa bay tiri, ilaa hadda waan hayaa. Waxaan u hayaa maalinuun ninkan gidaarka madaxa la dhacaya hadduu inamadayda ku yiraahdo hooyadiin baa i xumaysay, inaan ku idhaahdo aabihiin waa kaa halkaasii daba madow ee sidaa ii gale, waana walaashay oo habriirtii.
Fideoga haysaa?
Inaan ku idhaahdo waan haystaa bay tiri fideogii.
Fideogey?
Waayo raggu bay tiri markay gabadha ka maara waayaan carruurtay damcaan inay ku diraan. Maalinta uu carruurtayda is idhaahdo ku dir ee uu xagga carruurtayda iga soo maro, caddayn proof baan u haystaa carruurtayda inaan ku idhahdo waa kaa aabihiin waa kaa.
De maxaad haysaa marka? Ma fideogii bilig biligta?
Haa, kii fareejooyinkii la bixinaya waan haystaa.
Acuudu billahi.
Cabdulqaadir oo waan haystaa. Dhacdadaasi xaasidnimay igu abuurtay aanan qabi jirin. Hadda islaantii hooyadeed waxba ma siiyo, caruurtii walaalaha ee kale wadanka joogtay hadday gaajo u baktinayaan waxba ma siiyo. Waxaan is idhaahdaa adiga asxaankii badnaaye aad sameynaysay ee naagahan kusoo qaaday baa dhabarka kaa joogatay. Caruurteydii baan iska korsaday, halkaasaan iska joogaa. Aabahay weli waan haystaa, aabahay weli wuu ii noolyahay, inamadeydii ii yara waaweynaaday maasha Allah, isagii meelahaasuu dhacdhacaa. Hooyadii iyo aabihii aniga way garab istaageen. Lacag badan buu odaygu iisoo diray, igu yiri aaba waa magtaadii, oo hooyo iyo aabo wanaagsan baa dhalay, laakiin isaga shaydaan baa qaatay. Sheekadaas gabadhaas waxay usoo dhiibtay horta lambarka waa inay ku nafisto. Lambar labo waxay tiri dumarka waxaan kala taliyaa gabadh gurigaaga ha soo gelin, walaa eedo, walaa habaryar, walaa walaal, hooyadaada ku dhashay cidaan ahayn gurigaaga ha soo gelin, asxaanna ha u samayn qof dumar ah. Marka koleyda dumarku ma sina oo farahaasi saana u sinayn baana dadku u sinayn, qeyb wanaagsan iyo qeyb xunba way jirtaa. Walaalo xun baa kusoo haaday, kusoo hagaagay oo nolosheeda ka xumaa oo markii horeba hooyadood hooyadeed ka maseersanayd. Sheekadaas halkaasi kusoo dhamaatay.
Okay, anuu hal talo baan idin siinaya. Baryahan waxaa aada u soo batay oo tiimka oo keliya ta maaha, Soomaalida meel kasta jooga waxaa kusoo batay dad badan. Waxaa jira waxaa kala dhaha sixirka. Soomaalida aad buu ugu soo batay, horta aad buu inoogu soo batay, walciyaadu billaah. Qofkii isticmaalana Ilaahay subxaana watacaala uma naxariisto, Ilaahay mana cafiyo, waayo waa qof xaasida. Haddaad aragto qof kugu soo noqnoqonayo ama aad xaasidnimo ka dareento, guys, ka fogaada dadka, ha xumaynina, wixii caawina, ummadda idima lihiina caawinina. Qofka muslimka hadduu kusoo booqdo oo ballan uu kaa samaysto is okay. Hadduu kusoo martiyo adigu dee sidaad laakiin iskaga ilaalin karto, martina lama diidi karo, waayo diintu meel adag bay ka istaagtay. Waxyaaba badan waxaa jira diinteennu ay maxay haytoy ay inoo diideen inaan sameyno iyo waxay inoo ogoshay inaan sameyno, laakiin saad u taxadiri kartaan. Anuu idima lihi maaha tiimaad kaata inay faafinayaan inaad dadka ka yaacdaan, inaad qofkii kusoo booqday ka shakido, taasina waa xaaraan weeye oo qof kasta ka shakido. Laakiin way inagu soo badatay, yaa aad bay inagu soo badatay. Dad badan oo sheekadooda aan maqlayna way jiraan. Weliba hadda aad bay u badan tahay, aad qurbahana ha ku badnaato. Wadankii kolley iyagu ishuursan yihiin oo dadku ismaba ogaadaan. Wadankii hebel uu xanuunsanaya, hebel uu waashun baad maqlaysaa. Laakiin qurbaha dadku maadaamu meel ay joogaan maxay haytoy ay wax kasta u fududeynayo, waxaa laga yaabaa inay is ogaadaan, deg deg isku ogaadaan inay qofkii dhibaata soo gaadhay. Marka guys, hal kamid a kula talinaya waxa weeye intaas ilaalin kartaan is ilaaliya. Aad buu inoogu soo batay, sababta ma garanayo. Hadduu qof kale igu dhaama jirta ha isoo sheego sabab. Qof sixrayana maba jirtaba sabab uu qofku qof u sixri karo, muslina bini aadana wax kugu samayn, ku dhibaatayn, waxaan xaasidnimo ahayn maaha. Marka guys, anigu laba midan idin leeyahy. Horta dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga weligaa qof kala dulminaya noqo. Laba haddii aad kala dooranayso, in lagu dulmiyo inaad wax dulmido, waxaad doorataa in lagu dulmiyo. Ya marka guys, inaad is ilaalisaan, lafihiina ilaalisaan, Ilaahay ha idin ilaaliyo insha Allah. Caawa Markaasa barnaamij ku joojinayaa. Faadimo Tamadhana ha iska nasato. Sheekooyin fiican oo ka sheekeynay, sheekadii idinla mucjisay ahayd, tii Kaltuuntii, Faadimo, intaba. Annagii Faadimiyo tiimkan hadda waxay noo noqonaysaa inaan yar nasanno haddaan soo taagnaano, insha Allah. Habeen xalay oo kale waqti badan baa ku jirnay, habeen dambe insha Allah waqti badan baa ku jiri doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah caafimaad iyo nolol qab, iyo waxaan idin rajeynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you guys. Habeen wanaagsan. I love you. See you tomorrow, insha Allah.